Waxaanu joognaa taliska biliiska gobolka Nugaal, taliska qaybta booliska gobolka Nugaal baanu joognaa. Taliya qaybta iyo gudoomiyihii degmada iyo saraakiil kaleta iyo odayaal ganacsata baa nala jooga. Waa xilliga aanu hadlayno waa 12-kii iyo siyaada. Waxaanu iskugu nimi meesha fal ka dhacay caawa saldhigga Garawe oo Ilaahay uu noo sahlay siday wax u dhaceen iyo sida ay xaaladdu hadda ay tahay, wax badan ay kala bedelan tahay. Falkaas wuxuu ku bilowday ciidanka booliska iyo ciidamo kaleeto isla annaga ah oo dowladda ah oo magaalada xeryo ka mida degan, oo qaybo ka mid ah ciidanka booliiska uu horey u qabtay oo eedeysanayaal u ahaa, oo qaybtaas ka mida ninkaa ka mida uu dhaawacmay. Dhaawicii dhalinyaro ka kacday oo xanaaqday oo isla ciidanka ka tirsan baa saldhigga magaalada Garowe soo weerartay. Hadday soo weerartay, saldhig waa isdifaacay, waana iska caabiyeen. Khasaarana waxaa jira nin dhibashaa iyo laba nin oo dhaawac ah baa khasaare jira oo isla ciidankii saldhigga soo weeraray ah. Wixii meesha ka dhacay iyo khasaaradu aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Ilaahay baa hawshaas fududeeyey oo khasaarada intaa ka dhigay. Ciidamadiina hadda dibba u noqdeen, xeryahoodiibay ku noqdeen. Dhammaanna waa ciidanka daraawiishta ka tirsan yihiin. Ciidankaas waana ciidanka isla gobolka degan weeye oo ciidanka daraawiishta ah. Wixii khaldanaa waa la saxayaa, odayaashii iyo saraakiishii iyo dhammaan waa laga daba tegay. Wixii horey u dhacayna way dhaceen, wax dameetana dhici maayaan. Dadweynaha gobolka Nugaal, degmada Garawe, waxaanu ku wargelinaynaa falkii dhacay iyo xabadihii dhacayay habeenka caawa ah 11-adii xilli ay ku beegnayd. Falku sidaasu ahaa. Hay-adaha amniga shaqo ay qabsadeen iyo dhaawac ka yimi iyo dhaawicii oo weerar ka dameeyey oo isla ciidamada dowladda ah, iyadiina waa la xaliyey, intaasaana lagu xakameeyey. Ilaahayna intaasuu ka dhigay. Wixii dambeetana dib baan u xakameynaynayo mas-uuliyiintii, ama heer daraawiishad ha noqoto ama heer biliis ha noqoto, dhammaan waa la wada joogaa. Degmo iyo gobol iyo qaybna waa joognaa. Hawshaa waa lagu jiraa, gacan buuxdaanu ku dhignay. Dadweynaha intaasaa u sheegayaa. Wabilaahi towfiiq.